Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal wararka waxaa ugu waaweyn Jordan oo daboolka ka qaaday ama shacabkeeda daboolka uga qaaday heshiis military oo qarsoodi ahaa oo ay la gashay Mareykanka iyo carabahsan oo ku xeeran arrintaasi. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia oo weerar celis xoogan ku qaaday goobaha dalkooda laga soo weeraro ee gudaha dalka Yemen iyo xasarad kasii daraysa ee dhinacyada ka dhex taagan. Trump oo isaguna samaysanaya madal bulsheed oo lamid ah tan Twitterka iyo Facebook iyo dagaalka cusub ee uu gelayo rogaal celiska xoogan ee soo socda. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, maamulka madaxweyne Biden oo daafacay dadka faraha badan ee qaxoontiga ah ee Mareykanku ay kusoo daabili doonaan dhowaan dalkooda iyo kuwa kale durba soo galay. Lacagtii Turkiga oo dhulka gashay iyo Erdogan oo shaqada ka buriyey madaxii bangiga ee dalkaasi iyo weliba qalalaase xoogan oo dhinaca dhaqaalaha Turkiga soo food saari kara. Qodobadaas iyo kuwa kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawashan qabanaysa markaan ugu horeysay 22-kii Maarso weeye. Daawadayaale, iyada oo xalay goor dambe ay soo saareen qaar ka mid ah madaxda isugu yeedha markaasi ama dalalka saaxiibada beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya warmurtiyeed ayaa waxaa maanta qabanqaabadaasi xoogan ay uga socotay magaalada Muqdisho furitaanka shirka la doonayay inay isugu yimaadaan madaxda qaranka iyo sidoo kale iyadoo lagu casumay dadkii ugu badnaa ee kasoo qaybgalay. Qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada inay sida ugu dhaqsaha badan ay u tagaan shirka maanta furmay, iyagoo sheegaya in ay shirka ay isugu yimaadaan islamarkaana looga wada hadlo arrintaasi. Goorsii horeysana Mareykanka ayaa u sheegay qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedada in aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho tan iyo inta ay arrinta laga gaarayo. Warar Horfadhi Media ay ogaatay ayaa sheegaya in hadallo iyo weliba wadahadallo dhex maray safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland loogu sheegay hadallo adag. Horfadhi Media oo u xaqiijiyeen qaar kamid diblomaasiyiin magacooda diiday ayaa loo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni gaar ahaan iyo xubno kale lamida loo sheegay in cunaqabatayn ay miiska saaran tahay, kuwaasoo waxyeelee karta dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda. Ilaa xadna la sheegay in xubnaha qoysaskooda la saari karo cunaqabatayn, sida ay wararku sheegayaan. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in dowladda dalka Mareykanka ay cadaadiska ugu daran abid haatan u isticmaalayso xubnaha ayagoo doonaya inay heshiis saxeexaan ka hor intaan lagu kala tegin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Hagaag, iyadoo isriixriixa dunida dhinaca dhaqaalaha marka loo dareysayo dalalka dhibaatada dhaqaalaha iyo gaajadaba lagu riixo ay kamid yihiin dalalka IGAD, ay kamid yihiin Sudan, Jabuuti, Soomaaliya, South Sudan, Kenya, Uganda, ay kamid yihiin dalalkaasi iyo Ethiopia, ayaa waxaa la sheegay in shir ka dhacay magaalada Mombasa ee xarunta dhaqaalaha u ah dalka Kenya, dhinaca dekeda u ah, isha dhaqaalaha u ah, waxaa isugu yimid sideed xubnood ee ururkaasi ku jira, kuwaasoo looga tashanayay ayaa layidhi in la sameeyo qoondo dhaqaaleed loogu talagalay in meel loo dhigo masiibooyinka dhaca iyo sida loo maamulayo. Ururka la yidhahdo The Intergovernmental Authority on Development ayaa waxaa xubnaha halkaasi kasoo qayb galay shirka kala qayb galay dowladda Mareykanka oo wax ka abaabushay, gaar ahaan agaasimaha guud ee hay-adda USAID ee dalka Kenya Patrick Wilson ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dalalku ay garteen inay markii u horeysay isweydiiyaan inay samaystaan suuq urur sanduuq ururka IGAD uu leeyahay oo loogu talagalo ayaa layidhi in dhibaatooyinka wax lagaga qabto. Waxaana dhibaatooyinka dhinaca bani'aadanimada ee dalalkaasi ka dhacay kamid yihiin kuwa abaaruhu ay keenaan, weerarka uu soo qaado ayax kaasoo cuna ama baabiya dhammaan wax kasta oo cagaar oo dhulka kasoo baxa, iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dhinaca colaadaha iyo shidooyinka, taasoo marar badan ay dalalku hadhowtana ay u habarwacdaan ama u yeedhaan dalalka shisheeye. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay noqon kartaa iyala isku tashigii ugu weynaa haddii la isla afgarto, inkastoo dalalku ay waxyaalo badan isku diidan yihiin. Soomaaliya iyo Kenya way isku cunaduuban yihiin, Ethiopia iyo Sudan waa is haystaan, Suudaanta Koonfureed gudaheeda ayaa dhibaatooyin ka jiraan, Uganda sidoo kale, Kenya siyaasad kulul baa ka jirta. Dhammaanna waxaasoo dhan inta gaar layska dhigay ayaa la sheegay in arrintan laga wada hadlay. Arrintan ayaa muujinaysa in ay jiraan dowladaha caalamku wax ay wadaagaan, iska badaa dad dal wada leh ee ayagii. Xogayaha guud ee ururkaasi IGAD Workneh Gebeyehu ayaa waxa uu sheegay in 70% dhulka ayuu yidhi loo yaqaano dhulka IGAD ay leedahay ama dhulka dowladaha IGAD ay degan yihiin in ay yihiin dhul aada u qalalan, roobkuna ku yaryahay ayuu yidhi, marar badanna ah dhul aan dhul qalalan oo qalaylku ku badan yahay oo dhul markaas qalalan. Taasna wuxuu yidhi sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay ayuu yidhi in aanu sameyno mashaariic waaweyn oo gobolka loogu talagalo. Dhaqaalahan ayaa u muuqda haddii la ururiyo.
Oo dal walba uu bishii sanduuqaas loogu talagalay, sanduuqa masiibooyinka, si wacanna loo maamulo inuu guuleysan karo, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha markaasi arrintaasi inta badan ku xeeldheer. Ururka IGAD waxa uu ka mid yahay ururada markaasi la aaminsan yahay in aysan hanaqaad weyn noqonin marka loo eego sida ay u hanaqaadi karayeen, kolka la fiiriyo in dalalka qaarkood inkastay dhibaatooyin jireen haddana in badan ay dowlad ahaayeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Ee Israa'iil waxay markaasi iyaduna ay majoojisay islamarkaana ay si xun u bahdishay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin, Riyaad Almaliki, oo kasoo noqday magaalada The Hague, maxkamadda The International Criminal Court, kadib markii halkaasi uu ka qayb galay isku dubaridka kiiska ka dhanka ah Israa'iil iyo saraakiisheeda xasuuqa daran geystay. Afhayeen u hadlay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin, Axmed Aldiik, oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters, ayaa waxa uu sheegay in markii uu ku doonayay inuu soo galo Daanta Galbeed laga qaaday kaadhkii aqoonsiga ee uu halkaasi ku mari jiray, kaasoo Israa'iil ay siisay xubnaha sarsare ee maamulka Falastiin si ay markay dhoofayaan oo ay ka dhoofayaan aaggaasi ay u maraan checkpointyada ay haysato. Waxayna sheegeen in xoog laga qaaday kaarka, islamarkaana muddo 90 daqiiqo ah dadkii la socday la wareysanayay. Si kastaba ha noqotee, Mr Axmed Aldiiq wuxuu sheegay in uu ninkanu yahay inuu sito magaca, ayuu yidhi, maamulka Falastiin iyo dadka reer Falastiin. Wuxuu yidhi dowladda Falastiin ayuu ninkan ka mas-uul yahay, bahdil kasta oo loo geystana waxay la mid tahay, ayuu yidhi, in la bahdilay dhammaan dadka Falastiin oo dhan. Wuxuu la soo kulmay gabadha markaasi kakan ee gacanta bira doonaysa in lagu qabto saraakiisha dambiyada dagaal ka geystay Israa'iil iyo Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiin, Fatou Bensouda, taasoo la sheegay in maalintii Khamiistahayd uu kulan adag lasoo yeeshay, sida ay sheegayso wargeyska wakaalada la yidhahdo Walla News ee ah markaasi warbaahin Israa'iil leedahay, afka Cibraha iyo Ingiliishka labadaba ku hadasha, ayaa waxay sheegtay in Almaliki uu booqashada uu u booqday ay ahayd in uu soo, waxay tiri, dedejiyo arrinta kiiska iyo in macluumaad badan uu bixiyo marka ay noqoto baadhitaanada iyo xubnaha ICC ka socda. Waxayna sidoo kale sheegtay in laga qaaday kaadhkii VIP da ee uu ku marmari jiray ama socdaalkiisa ka qayb qaadan jiray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay wakaalada wararka Reuters la xidhiidhay ayaa diiday inuu ka hadlo arrintan, waxayna sheegeen inaysan hadda doonayn inay arrintaasi ka hadlaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha. Dalka Australia, isaguna ka mid ah masiibooyin xooggan oo dabiiciya dalalka ay marba ku dhacaan, ayaa haatan wuxuu la daalaadhacayaa masiibo cusub oo dhinaca daadadka ah. Dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan dalkaasi ama labadii sano, 3 sano ugu dambeeyey, waxaa haystay dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca cimilada ah, oo ay ka mid tahay mar waxaa ku dhuftay duufaan, marna dab baa ku dhuftay, marna abaar, hadeertana waxaa ku dhuftay daadad. Magaalada Sydney ayaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan qof guryahooda laga saaray kadib markii guryahooda ay buuxdhaafiyeen roobabku, taasoo la sheegay in ay si xoogan ay dhibaato ay uga dhalatay. Arrinta ayaa waxay timid kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in xaalad degdeg ah loogu dhawaaqayo. Waaxda loo yaqaano waaxda masiibooyinka qaran ee heer gobol ayaa sheegtay in goobahaasi laga cararo. Ku-xigeenka xaruntaasi oo leedahay Dean Storey ayaa waxa uu yiri waxay u muuqataa dadku in ay ku waajibtay inay cararaan. Wuxuu yidhi waa inaad ka baxdaan sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana aad carartaan. Dalkaasi ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu la daaladhacayay abaar aada u xoogan, iyadoo biyo la-aantu xitaa ay kasabtay inay geelii ugaadha ahaa ee dalkaasi ku dhaqanaa cagta la mariyo, diyaarado dagaal lagu dalbado. Daawadayaal, qaybta labaad daqiiqatiin.